Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaya, rag iyo dumarba, waxaan leenahay xafladda waxay u daaran tahay inaynu u ducayno ardaydaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u barayno tawfiiq, lana qaybsanno insha Allahu tacaala farxadda aynu dareemayno. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mudanta xafladda ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan wasiiradeenna sharafta leh, guddoomiyaha bangiga, wasiirkii qorshaynta inala jooga Doctor Buuxane, wasiirkii wasaaradda diinta iyo Awqaafta inala jooga Sheekh Cabdirasaaq, guddoomiyihii bangiga dhexe. Waxay nala joogaa golihii deegaanka, xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa nala joogaa. Waxay nala joogaa haldoorkii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii waddankeenna. Waxay nala joogaa qaybo badan oo ka mid ah mu'asasaadkii waxbarashada iyo mu'asasaadkii dacwadda ka shaqaynayey. Waxay nala joogaa madax dhaqameedkii. Waxay nala joogaa hay-aadkii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxay nala joogaa midhahan arkaysaan dadka u fikira habeen iyo maalin oo ah boodhka Jaamacatulbayaan. Waxay nala joogaa macallimiintii beeray ee waraabiyey ee soo saaray midhihii halkan aynu ka arkaynay iyo kuwan aynu maanta soo bandhigayno iyo kuwa ku daba jira, waa barayaasha qiimaha badan leh ee jaamacadda wax ka dhiga. Dhammaan ciddii aan xusay iyo ciddii aanan xusinba, wasaaraddii waxbarashada oo midhahan maanta aynu guddoonsiinayna aynu soo saarnay ayaa inala jooga oo wasaaraddu ay u soo wakiilatay walaasheen Amine Casayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafide. Waxaan leeyahay bulshada cidibo waxbay u soo saartaa, baahiyaheennuna way badan yihiin, laakiin qarankeenna iyo ummaddeenna waxa maanta jaamacaddu ay u soo saartay waynu halkan ku soo dhowaynaynaa, waynu guddoonsiinaynaa darajaadkii aqooneed ay ku qalinjabiyeen arday dhan 162, gabdho iyo wiilalba iskugu jira, oo ka kala baxay kuliyadda shareecada qeybta maajisteerka, hablo iyo inamo ka baxay kuliyadda tarbiyada applicationka oo iyaguna markaa labadaba iskugu jira. Waxaa sidoo kale tirada badan oo hablo loo diyaariyey mucallimiin iyo maamulka waxbarashada inay ka shaqeeyaan oo dibloom ka sarreeya jaamacadda ama dibloom alcaali qaadanaya. Waxaa ku jira qayb kale oo inamiyo hablaba leh oo ka baxay kuliyadda shareecada, digrigii ugu horreeyey dhammaystay. Waxaan ka marnay oo ku jira dubloom hoose oo ay qaadanayaan arday inamiyo hablaba leh oo iyaguna ka baxay qeybta luqadda. Dhammaan 62-kaa arday waxaynu leenahay hanii'an lakum bitafawuq in sha Allahu tacaala. Jaamacadduna waxay ugu dhawaaqaysaa inay maanta ay heleen darajada cilmiga. Waxaynu ka rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inay bulshada ugu adeegaan, naftooda ku anfacaan, ay noqdaan dad raad wanaagsan ka tegey oo adduunyada waxaa ugu wanaagsan qof diinta Ilaahay bartay, ku dhaqmay.
Ummadduna ay ka dhaxashay. Jaamacadda Albayaan waxaa ka warramay guddoomiye ku-xigeenka boodhka waxay u taagan tahay. Ma jecli inaan dib ugu sii noqdo waxyaalada Ilaahay fadligii noo suurto galay isla sanadka. Waxaa ka mid ah dhisme bilicle oo si wanaagsan u qalabaysan oo madaxda ay dhowaan xadhigga ka jareen oo jaamacadda ku soo kordhay. Waxaa ka mid ah waxyaaladii ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay in jaamacaddu ay la midowday jaamacad kale oo jaamacadaheena waddanka ka mida, Jaamacat Al Ansaar, meel keliyana ay iskugu geeyeen dadaalkii iyo tacabkii ay bulshada gelinayeen. Waxaa ka mid ah waxqabadka kanaynu maanta u fadhino oo insha Allahu tacaala midhihiisi aynu arkaynona ardayda inaynu soo dhoweyno. Aad baan ula wadaagayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa farxadda iyo dareenka ay dareemayaan. Sida aynu sheegnay, aqoontuna ma dhammaato, weli inaad sii wadaan markastoo wax ka bixisaan wixii aad barateenna intii hore ayuu Ilaahay idiin barakaynayaa, in badan oo cusubna waa baranaysaa. Fariintan halkan ka diraya waxay tahay, anigoo la faraxsan maanta ardayda, haddana waxaan dareemayaa dareen ah ardayda jaamacadda laftoodu inaanay qaar badani maanta faraxsanayn waxyaalada gobol ka mida waddankeenna ka dhacaya maanta iyo dhiigga daadanaya. Waxaan leenahay oon ku soo jeedinayaa magaca Jaamacadda Albayaan iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda anigoo ku hadlaaya, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo, qoriga aynu dhigno, qalinkana aynu qaadanno. Maanta wax dhis baynu u baahanay, wax dumin uma baahnin. Dadka mas-uuliyiinta dhinac kasta ha la isku yimaado, ha la xalliyo mushkiladda taagan. Wax kastoo jira waa la xallin karaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu caddeeyey. Fariinta aan diraynaa oo xaqiiqatan maanta aan dareemaynaa waxay tahay inaynu loo wada kaco, madax dhaqan, madax culimo, madax siyaasadeed, dhammaan sidii dhiigga loo joojin lahaa, waxa weeyaan wanaag looga shaqayn lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa goob cilmi oo weliba shareeco lagaga qalinjabiyo inaynu joognaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabka aynu inaga baktiiyo, dadkana quluubtooda isku soo dhoweeyo, sida khayr adduunyo iyo khayr aakhire ku jirtana Ilaahay waafajiyo.